Ninka wasiirkaa khaladka galay hadduu istiqaalo keeni waayo, inuu xilka ka qaado, haddii kale xukuumaddiisa u dhacaysa. Maxaa keenay? Wacyiga bulshada keenay. Marka haddaan hadda dhagaha ugu shubno madaxda, maxaa loola hadlayaa, maa la daayo, waxaasi waxa madaxdu ku dhunto waay. Haddaan hadda iska fadhiiso lahayn oo aanan qaylo lahaynna, waxaana dhihi lahaydeen qabyaaladiistayaalaad ahaadeen, ninkii hore waa ku qayliseen, barkee isku qabiil maahidina, kanna waa ka aamusteen. Dikaala waxaa la fadhiyo dhowr beri oo shirku ka socday, waxba kama soo naasacaddaan. Hawshii sidii ay u socotay, maadaama ninkii aan qaraabanahay waa ku noqonna mar kale, annagoo reer hebel ah, waxaan ku dhahnay gacanqabadkaadaan leenahay, warniyow ka joog meeshaan, waxba lagama soo qaadin, Soomaaliyaan wada nahaye. Haddaan hadda iska fadhiiso lahayn oo aanan qaylo lahaynna, waxaana dhihi lahaydeen qabyaaladiistayaalaad ahaadeen, ninkii hore waa ku qayliseen, barkee isku qabiil maahidina, kanna waa ka aamusteen. Kan haddaan la hadalnana waxaad dhahdeen maxaa janjalka ugu dhegantihiin. Marka xaggee idin fiican? Waxa fiican waxa waaye in wax la toosiyo. Waxaa jira in la istoosiyo, ceeb maaha, cay maaha, colaad maaha, waa wax fiican. Sideedana ummadu inay istoosi kartay ku hagaagtaa. Dowladaha arkaysiinoo reer galbeedka waxay ku dhisan yihiin hal shay waa ninka madaxdaa sharciga hadduu ku baxo waa inuu ka tagaa meesha, hadduu sharciga jebiyo waa inuu meesha ka baxaa, hadduu ka bixi waayona mudaaharaada dhacaya, dowladda dhan a u dhacaysa. Marka ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha meesha jooga wuxuu ku khasban yahay ninka wasiirkaa khaladka galay hadduu istiqaalo keeni waayo inuu xilka ka qaado, haddii kale xukuumaddiisa u dhacaysa. Maxaa keenay? Wacyiga bulshada keenay. Annaga hadda waxaan ka hadlayna wacyiga bulshada waaye, inaan hadalnaba ma ahayn annaga, dadku inay hadlaanay ahay. Dowladnimada si loo ilaaliyo, dadku waa inay xuquuqdooda ilaashadaan oo dowladnimada ilaashadaan, maxaa yeelay ayagaa iska leh. Dowladda Maxamed Siyaad Barre maxay u duntay? Inaysan wax qaban may u duntay? Inaysan xoog lahayn may u duntay? Uma dumin inaan la qaban karin ay u duntay. Marka haddaan hadda dhagaha ugu shubno madaxda, maxaa loola hadlayaa, maa la daayo, waxaasi waxa madaxdu ku dhunto waay. Wax saxana ma aha, dowladnimana kuma imaanayso. Qofkani waa bani aadam, waxba uu ismoodsii karaa. Hadduu wax ismoodsiiye, waxaa la rabaa dad si hoose wax ugu sheegi kara. Dadka koowaad yaabaa golihiisa wasiirada inay karaan inay karin adinkaa idin weydiinaynaa. Dadka ku soo xiga waa annaga. Waajibkana saaran waxa waaye inaan dhahno madaxweyne, arrintaanu sax ma aha.